Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada xiisaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool oo ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyo dunidu waxay ka leedahay sida hadda rajada looga qabo Arsenal ku guuleysigeeda horyaalka, iyo weliba sida saaka loo ammaanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo cadarada ay sameynayso ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada. Barcelona maanta imtixaan u yaallo, miyaa awoodi doonaan inay soo yareeyaan farqiga ama ugu yaraan farqiga inay dheereeyaan, cafwan? Kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saxaabidan la wadaaga. Aad bad mahadsantihiin daawadayaal. Saaxiibayaal, umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira oo aada saacadihii ugu dambeeya looga hadlayay, laakiin waxaa ugu muhiimsan sheekada ku saabsan marka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee City hardankoodu. Sida hadda xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, horyaalkan waa lagu kala baxay, waxaana la dhihi doonaa horyaalkan waa kii Arsenal. Marka 22 sano kadib, waxaa la tilmaamaya farxaddii ugu weyneed ayay xalaytooda ku seexdeen cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Naadi hogaanka hadda haysata, farqi dhibco fiican oo marka hadda 9 dhibcood ku haysa, u baahan keliya kulamo afar iyagu inay badiyaan, isla markaana kadibna champions iyagu la dhihi doono, taasoo ka dhignaanaysa guul weyn. Ugu yaraan xitaa shan kulan iska dhe, xitaa kulan ugu darata. Marka Arsenal xataa shan kulan waa badinaysa ugu yaraan. Marka horyaalkan inuu dhamaaday baad soo ogaanaysaa. Ciyaarta ka hor waxaa leeyahay warbaahintii oo xaqiijinaysa Arsenal way ka walwalsanaayeen marka la eego kulanka. Sababtay u walwalsanaayeen waa la sheegay, naadigu fursado badan bay helaysay, laakiin way luminaysay. Marka cadaadiska ugu weyn waxaa la sheegay ay ka walwalsanaayeen xidiga hadda jooga inay ahaayeen kuwa intooda badan aan koob kusoo guuleysan. Yacni xidig horyaalo Arsenal markaasi koob la qaaday ma jiro, ma jiro, ha ma jiro. Marka xogtu waxay tilmaamaysaa Arsenal si taxadar inay u ciyaareysay, qalad ama dhibco inay lumiso ayayna ka cararayay. Marka aakhirkiina way ku guuleysteen. Laba koob baa hadda markaas sanadkan diiradda u saaran oo weyn, kuwa kale waa iska kamilada dhammaystir baa la yihahdaa, waa afraad. Marka waxaana leeyahay koobkan Premier League ama koobka kale ee Champions League waxuu siinayaa taariikh weyn, dhacdo weyn oo aan sahlnayn. Arsenal xidigaheedu hadda waxay ka darnaan doonaan sanadka soo aadan horyaalkan markuu ay ku guuleystaan kan dambe, iyaga ayaa noqon doona musharaxa koowaad oo ku guuleysanaya. Sababta ma taqaanaa? Iyagoo adag difaaciyeen, weerarkoodu yacni labaas uu yahay, kooxdan oo noqonaysa markaa koox soo tartantay guuleystay. Marka Arsenal hala yaabin saddexda sano soo aaday inay ku guuleysto markaas ee horyaalka, sababtoo ah tajribadii wixii ka dhina waxa kaliya dadka rahanku waa waxay ahayn in Arsenal ay tijaabo lahayn. Haddana Arsenal tijaabadii ayay heshay. Marka dadko dhan waxay leeyihin marka Arsenal cid ka xigaysa markaa ma jirayso horyaalka. Marka waa sababta loo leeyahay. Arteta oo kale waxa uu ka hadlay kooxdiisa iyo weliba sida ay u dadaashay iyo farxadda marka la eego xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Aad baana markaasi ay ugu faraxsanaayeen marka laga hadlayo go'aaminta. Markaad eegtid ee horyaalka ay already go'aamiyeen, marka laga hadlayo dee horyaal hadda oo u dhiman hadda ma jiro. Markaad fiirisid Arsenal almost waa qaadaysaa, Cityna doodeeda maba jirto. City xale ayaa laga adkaaday, waa laga garan karayay hadalkoodu iyo sida ay uga niya jabsanaayeen. Rodri oo kale waad arkayseen ciyaarta iyo qiimeynteedu marka wax laga weydiiyey, waa dareemaysay isagu rajabeel. Wuxuu yidhi anagu ma ahayn buu yidhi championskii wax kasta burburinay, yacni koox awood u leh inay qabato mid kasta oo ka hor yimaada inay burburiso ma nihin buu yidhi. Marka waqtiga munaasib maaha buu yidhi cid wax laga sheego, cidna wax kama sheegi karna buu yidhi waqti xaadirkan. Marka laacibiinta inay dhalin waayaan gool markaasi iyo iyaguna inay difaacaan waayaan, hadda cidna waa farta kuma fiiqayna buu, laakiin ma ahayn markaasi kuwii. Pep xitaa waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi marka wow aan shaqaysa aan wacdarayno, waxaa leedahay buu wow Pepkii aan waxba laga qaban karin, marka aan kufnana waxbaad sheegsheegaysaa bul. Aad buu markaa isagu xitaa uga niya jabsanaa. Markale weliba reactionka xalaytooda uu bixinayay waxay ahayd wax dunidoo dhan bay ka yaabanayd marka la isagoo dareemayay ciyaartan inay tahay tii laga qaado horyaalka Premier League, yacni ciyaaraha soo aadaynaysa. Xitaa Arsenal haddii ay kala kulmaan guuldarada saameyn ma yeelan, saameynta kulankan ayaa ka saameyn doona, ayaa ka saameyn badnaan doona wax kasta marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay way guuleystay. Weliba Arbeloa ayaa su-aal la hordhigay, waxa uu sheegay si weyn inuu ugu faraxsan yahay marka la eego xidigaha daayarada leh kooxda kubadda cagta Real Madrid chance uu siinayo. Waan ku faanayaa, buu yidhi, anagu markaasi in aan xidiga daayara siinayno. Guul weyn baan markaa xaqiijinay, buu yidhi, koox adag oo dhibaato badan, laakiin juhdi adag ayaan bixinay, buu yidhi. Laacibiinta Castilla aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi. Aniga hore baan u ahaa tababare akademiyadda ah, sanado baan la soo joogay. Fursad in la siiyo xidiga Leganes. Wuxuu tilmaamay xidigaha kale marka hadda jooga aad baa marka ay ugu faraxsan yihiin runtii inay markii ugu horreysay kasoo muuqdaan, buu yidhi, garoonka Santiago Bernabeu. Marka saas buu isaga uga hadlay. Weliba xitaa mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan ninkii ahaa Mbappe goorta uu soo noqon doono, wuxuu sheegay ilbiriqsiyo wanaagsan inuu marayo Mbappe, laakiin wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa mid marka uu chance helo isagu ama markaa munaasib ay noqoto in la ciyaarsiiyo. Marka wuxuu yidhi waxaan u mahad celiyey Vinicius, waxaan uga mahad celiyey Garcia shaqadii quruxda badna uu soo muujiyey, waxaasoo dhan uu tilmaamay Diaz. Laacibiin wuxuu yidhi de marka ay garoon ku jiraan sida ay juhdiga u bixinayaan wax sahlan wax lagu matali kara ma jiro. Fede Valverde uu ammaanay. Markaa fiirisid laba kulan afar gool buu sii maraya, hat-trick iyo kulankan. Runtii canugan isagu aad baa loo ammaanaya. Warbaahinta o dhan waxay leedahay allay leeyahay nin bay markaa Real Madrid Kroos bay heshay baa laleeyahay. Markaa maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra, laakiin wiilka Dominik Szoboszlai wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la siiyey marka laacibka ragga, playerka of the month ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, yacni laacibka ugu fiican bisha Liverpool ayaa la siinayaa ragga, waxaana uu ku mudanayaa shaqada quruxda badan ee kooxda uu ku guuleystay. Marka shirkadaas ayaa bixisa oo marka Chartered ama Standard Chartered kooxda shirkadda la yiraahdo ayaa bixisay xabadka ugu xardha marka laga hadlayo. Abaalmarintaana baa la siiyey markaasi. Paul Merson maruu hadlayay xalay waa hadlay, arrin cajiib bay ahayd. Sky Sport buu isagoo kasoo muuqday, wuxuu yidhi Liverpool way awoodaa ee sanadka soo aadan horyaalka inay u tartamaan, buu yidhi. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, marka anagu haddii FA Cupka ay ku guuleystaan iyaga oo aan markaasi koobka UEFA Champions League usoo bixin, dee kooxdu xilka bay ka qaadi doontaa Arne Slot, buu yidhi. Arne Slot hadduu malaynayo kursiga inuu kusii fadhin karayo isaga oo aan wax iska bedelin, bandhigiisana aan wanaajin, dee riyo buu ku riyoonayaa, buu yidhi. Tani waa iska riyo macno badan aan lahaan doonin. Saas buu isagu qabaa. Xogtii ugu dambeysana saas bay tilmaamaysaa markaasi. Maanta kulamo badan baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford, mid kamid a kulamada ugu waaweyn. Markaad fiiriso United, shantii kulan ugu dambeysay kulan baa la garaacay Newcastle ah, midna barbaro ayuu ahaa, inta kale way badiyeen oo 378 jeer bay labada naadi wada ciyaareen. 94 markaasi kulanna waxaa badisay Man United, 42na kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Tirataa lamidana naadiga labada naadi draw ama barbara bay galeen, sida kelmadu macno u leedahay. Sheekada kale aan kuu sheegaya waxa waaye Liverpool iyo weliba Spurs, Tottenham ciyaarta Anfield ciyaar sahlan ma aha markaasi. 173 kulan bay labada naadi wada ciyaareen, 85 waxaa guuleystay Everton. Markaa Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham waa kulanka aadka u xiisaha badan oo dhinacyadu ay eegi doonaan. 173 jeer ay kulmeen, 85 Liverpool baa guuleystay, 45na kooxda kubadda cagta ee Tottenham, 43na barbaro. Duruuf ahaan markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Liverpool waxay tahay duruufteedu mid xoogaa ka yara roon marka la eego Tottenham oo xaalad adag ku jirta, xaalad jahawareera, xaalad mashaakil biljumla, xaaladay u baahan tahay inay ismuujiso, islamarkaana mashaakil biljumla ayay dhex dabaalanaysaa kooxdu. Degdeg bayna u baahan tahay wax badan iska bedelaan. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona maanta kulan bay ciyaari doontaa lafsadeedu. Kulankaas wuxuu noqon doonaa mid ay la balansan yihiin galabnimada markaasi 6da maqribnimo fiidka afurka. Sevilla iyo Barcelona baa ciyaari doona. Marka laga hadlayo labada naadi, 75 jeerna waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga 48 jeer bay guuleystay kooxda, 75 jeer bay labada naadi kulmeen, 45 waxaa guuleystay Barcelona, 14 jeer Sevilla. Marka ciyaartu xiise waxa u yeeli doona waxay ahayd lugtii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid lasoo duugay, 4 gool iyo gool baa lagu jiiday 5tii bishii Oktoobar 2025-ka. Hadda dhow bayna ahayd markaa, taasoo ku tusinaysa kooxdu in markaa marxalad adag ay dhex dabaalanayso, xaaladan qurux badnayn ay ku jirto. Barcelona shan gool, Sevilla hal. Markaa 4-1na kooxda kubadda cagta mar kale 4-1 bay ku badisay kii kale, laakiin Sevilla kii ugu dambeeyay bay badiyeen. Yani saddexdii kun ugu dambeysay mid ka mid a waxaa badisay kooxda kubadda cagta Sevilla, 4 gool iyo gool baana lagu jiiday maalintaas. Maalin sahlan uma ahayn. Dhammaan kulamadaasi waqti hore bay soo geli doonaan markaad fiirisid. Marka United baa ugu soo horeyn doonta oo markaa ciyaarta maqribnimada iyadu soo geli doonta markaasi, ama 5ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Marka aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro. Dabcan Barcelona kulankeeda xiise gaar buu lahaan doonaa maadaama Real Madrid ay badisay. Waxaa lagaga doonayaa inay wax iska bedelaan. Si share garee saaxiibada wadaag.